Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam. Habeenkii marka aad tagto meeshii aad seexan lahayd ama firaashkaagii, ha hilmaamin inaad akhrisato ducooyinkan. Ducooyinka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa ducaysan jiray, ayaa Qur'aan akhrisan jiray, isagoo dembigiisii hore iyo kiisa dambe la dhaafay oo weliba wax walba laga xafiday oo la ilaaliyay, ayaa sidaas u dadaali jiray oo adkaar, ducooyin, Qur'aan, wax walba akhrisan jiray habeenkii marka uu seexanayo. Annagana marka inaan ku dayano oo aan akhrisano waa shay daruuri ah oo loo baahan yahay. Marka caawa waxaan soo qaadanaynaa, haddii Ilaahay ka raali noqdo, habeenkii marka aad firaashkaaga tagto maxaad samaynaysaa, maxaa wanaagsan in la sameeyo? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu samayn jiray baa la yidhi, labadiis sacab intuu saa usoo qaado ayuu wuxuu ku tufi jiray Suuratul Ikhlaas, qul huwa Allahu axad, iyo Suuratul Falaq iyo Suuratu Nnaas, qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi annaas. Intuu ku tufo ayuu wuxuu ka bilaabi jiray madaxiis iyo wejigiisa, jirkiis oo dhan ayuu marmarin jiray baa la yidhi. Wuu barakaysan jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo akhrisan jiray baa la yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam Aayatul Kursi, Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, labada aayadood oo u dambeeya Suuratul Baqara, aayadda ah aamana arasuul iyo aayad kaloo ku xigta oo ah laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Labadaas aayadood iyo suuradooyinkii kale ayuu akhrisan jiray baa la yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka annagana inaan sidaas samayno way fiican tahay si uu Ilaahay inoo xafido. Qof walba Ilaahay inuu xifdiyo wuu jecel yahay. Marka waxaa kaloo la akhristaa ducada ah bismika rabbii wadactu janbii wa bika arfacuhu, fain amsakta nafsii farxamaha, wain arsaltahaa faxfadhaa bima taxfadu bihi cibaadaka asaalixiin. Allaahuma inaka khalaqta nafsii wa anta tawafaaha, laka mamaatuha wa maxyaaha, in axyaytahaa faxfadhaa, wain amadtahaa fagfir lahaa, Allahuma inii asaluka alcafwa. Oo macnaheedu uu yahay, Allah bismika rabbi, Ilaahow Rabbiyow magacaaga ayaan ku bilaabay aad leedahay, wadactu jambi, dhinacayga ayaan dhigay ayaad leedahay, wa bika arfachu, sababtaada ayaanu kusoo kacaya oo aan kusoo toosaya ayaad leedahay, fa in amsakta nafsii farxamahaa, Allahayow haddii aad qabato nafsadayda u naxariiso ayaad leedahay. Haddii ay noqoto caawa habeenkii iigu ekeed oo aad nafta iga qaaddo, Allahayow u naxariiso ayaad leedahay. Farxamahaa wa in arsaltahaa, haddii aad soo sii daysa ama aad soo dirto ama aad sii daysana, waxaad leedahay faxfadhaa, Ilaahu xafid, bimaa taxfadu bihi cibaadaka asaalixuun, waxa aad ku xafiddo addoommadaada wanaagsan, addoommadaada wan wanaagsan waxa aad ku xafiddo ku xafid ayaad leedahay. Waa duco qaali ah. Dad badan ayaa jiro say u seexdeen, ama dad badan ayaa laga yaabaa say u seexdeen oo aanan soo kicin, oo subaxdii markii la yidhi salaad u soo kac sidii loo lahaa ama kaale quraaco sidii loo lahaa, ooba soo kici waayey oo naftiiba ay ka baxday oo markii dambe la ogaaday. Marka adiga waxaad leedahay bismika rabbi wadactu jambi, Allahayow magacaaga ayaan ku bilaabay baad leedahay, dhinacayga ayaan dhulka dhigay, adiga ayaan isoo toosin doono, haddaan adiga isoo toosin qof kaloo isoo toosin karo malaha ayaad leedahay. Nafsadayda haddii aad qabatan, Allahayow ii naxariiso ayaad leedahay. Haddii aad nafta iga qaado, u naxariiso oo ii naxariiso. Haddii aad sii daysana, Rabbi raxmaano xafid ayaad leedahay, bimaa taxfadu bihi cibaadaka saalixiin, waxa aad ku xafiddo addoommadaada wan wanaagsan ku xafid ayaad leedahay. Ducada kale, Allaahumma innaka khalaqta nafsii, Allahayow adiga keliya, adiga ma jiro Allah kale, innaka khalaqta nafsii, adiga ayaa nafsadayda abuuray ayaad leedahay, wa anta tawafaaha, adiga ayaana i oofsanay oo idila ayaad leedahay, laka mamaatuhaa, adiga ayaa iskale dhimashadeeda, nafsadayda markii la iga qaadayo oo ruuxda la iga siibayo adiga ayaa iskale ayaad leedahay, qof kale maya. Laka mamaatuhaa wa maxyaahaa, iyo nolosheedaba inay noolaato oo inta u dhiman ay iska noolaato adiga ayaa iskale ayaad leedahay. Ilaahay keliya ayaa iskale nafta. Allahuma innaka khalaqta nafsii wa anta tawafaaha, laka mamaatuhaa wa maxyaaha, in axyaytaha, haddii aad noolayso in muddo oo aan noolaado, waxaad leedahay faxfadhaa, Ilaahu xafid. In axyaytaha faxfadhaa. Allahuma innaka khalaqta nafsii wa anta tawafaaha, laka mamaatuha wa maxyaaha, In axyaytaha faxfadahaa, wa in amataha, haddii aad dishana oo aad qabato oo aad oofsatana, fakfir lahaa ayaad leedahay. Ilaahow ii dembi dhaaf, Ilaah u dembi dhaaf, fakfir lahaa. Allaahuma innii as'aluka alcaafiya, Ilaahow adiga ayaan caafimaad ku weydiisanaya ayaad leedahay. Wax walba Ilaahow iga caafi, cudur, xanuun, mashaakil, dhib kasta, balaayo kasta, xumaan, hilmaan, fulaynimo, wax walbo oo yacni dhib ii keeni karo iga caafi ayaad leedahay. Marka maanta waxaan jeclaaday ducooyinkan inaan walaalaha la wadaago. Waxaa wanaagsan, maxaynu nidhi, waxaa fiican intaad sacabkaaga sidaa usoo kor ugu soo qaado oo aad ku akhrido suuratu qul acuudu birabbi innaas, qul acuudu birabbi alfalaq, qul huwa allahu axad, aayat lkursi, allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, labada aayadood oo u dambeeya suuratu albaqara oo kale ah aamana arasuulu iyo aayadda suuradda u dambeysa oo ah laa yukallifu allahu nafsan. Intaas ayaad intaad isku akhriso ayaad gacmaha ku tufaysaa si aayara. Kadib wejigaaga iyo madax ayaad ka bilaabaysaa, jirka oo dhan ayaad marsanaysaa. Waxaad kaloo samaynaysaa, haddii Ilaahay ka raali noqdo, labadan duco ayaad si akhrisanaysaa. Ducooyinku way badan yihiin, laakiin maanta labadan ayaanu kusoo gaabsanaynaa haddii Ilaahay ka raali noqdo. Kuwa kaloo harayna mar kale ayaan ka dhiganaynaa insha Allah, laba laba ama hal hal ayaan usoo qaadanaynaa ducooyinka. Waxaynu nidhi tan koowaad waa bismika Rabbii wadactu janbii wa bika arfacuhu, fain amsakta nafsii farxamahaa, wain arsaltaha faxfadhaa bima taxfadu bihi cibaadaka asaalixiin. Allahuma inaka khalaqta nafsii wa anta tawafaaha, laka mamaatuha wa maxyaaha, in axyaytaha faxfadhaa, wain amadtaha faghfir laha. Allahuma inii asaluka alcaafiya. Waa adkaar wanaagsan, qof walboo muslim ah ha barto oo ha akhristo ayaan leeyahay. Intaas ayaan kusoo koobi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.